Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Maanka FX yar ay ugu qoran tahay oo baryahan Hodan ay wada socsocdeen ayaa waxaa ka soo yeeray hadal gaf ah, isaga oo luuqadda Kiswahiliga isticmaalayo. Ereygaasi waxa uu ahaa erey qadaf ku ah gabadhaasi, sidoo kalena ka mid ah ereyada tilmaamayo dhaqanka zinada aadka u qaabka daran ee faqriga iyo nolol xumada laga qaado, balse shayaadiinta iyo kuwa xun lagu bulaaliyo. Ma raba inaad adiga ii aragto in aan ereygaasi aniga oo keliya aan buunbuuninayo ama aan isticmaalayo, balse waxaan rabaa inaan caddayn kuu raaciyo aan afkayga ahayn, balse qof Soomaali ah oo fahmaya luuqadaasi aan kugula wadaago sida aan anigaba u aqaano u yaqaano. Yarkan waxa uu ka hadli doonaa ama uu faahfaahin doonaa qaabka ereyga loo isticmaalay iyo waxa uu yahay, aniga oo tafsiir ku raacin doona. Ila daawo.
Piga hiyo kitu hadi ipate adabu. Unajua
Wuxuu dhahay bahasha garaac garaac ilaa ay edeb yeelato. Muxuu dhahay? Bahasha garaac garaac ilaa edeb ka yeelato, saaxib.
Waa tahay, waa hadalkiisi oo lagu fasiray yarkan oo aan biyo la marin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar halkan aan kaaga muujiyo oo ah xoolo rageed inay feeraha ka xisaabsan yihiin, farana ka tirsan yihiin. Sidoo kale gabadhan waxa ay horay oga soo tagtay yar Prince la yidhaahdo, iyada ayaa afkeeda inooga qari doonto. Yar kale oo reaction ka bixinaya isagana waa kana, ila daawo.
Prince anaa dhahay macsalaamo. Everybody on TikTok knows it. Qof kasta oga Prince ana xag geena manin TikTok ka bariisay oo live ka dhex qeylay xag geena aniga.
Caqli aan lacag lahayn malaha. Cidda ka waashay ilaa hadda waa fahmi la'ahay, balse markaan fikiray waxaa igu soo dhacay kuwa isteelka ee magaalada Muqdisho marada laga qabto baa ka waalay. Qof walba waxay leedahay lacag baan ka rabaa, lacag baan ku raacay. Kay hadda la socoto waa mid doqon ah, dayuus ah weliba. Ciao, intaan ku dhaafo maayo.
Waa tahay, haddaad taasi ka bogatay, marka waxaan rabaa inaan kuu bayaamiyo ereyga "chapa hiyo kitu hadi isikie". Waxa ay u dhigantaa garaac bahalka ilaa meesha ugu dambeysay. Ereygaasi aniga kusii dheeraan maayo. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ereyada markaad luuqadda Kiswahiliga dhex taagan tahay afaf badan yeelan karo, laakiin markii dumarka loo isticmaalo ay u macno tahay erey dhaqan xumo ah, aanan ku habbooneyn in meelaha social mediaha ah lala yimaado. Yarkan dabcan xalay waa uu ka caraysnaa markii uu muuqaalkan soo tabinayey. Sidoo kalena waxaa ka muuqatay in uu ereyo badan oo ay ayada amaba dhaqamo ay ayada isticmaashay uu dhibsaday, maadaama uu yarkan doonayey dana kale, inta badanna uu kula joogay dan asaga u gaara. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kuugu soo gudbiyo muuqaal kale oo isagana aad dareemi karto dhaqamada gabadhan ay samaysay inay dhaqamo aad iyo aad diinta iyo dhaqanka Soomaalinimo uga fog uu yahay. Berina markay bukaan noqoto ay noqon doonto mid ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta hoos joogto. Aynu daawano.
Muuqaalkan hadhow artaa comment inaa ku rafata aa dhahdo ninkan muxuu sheegaya, ma fahanti? Mise anaa ay soo raadisa dhanayaala muuqaalkaas arkay, ninkaas muxuu ka waday? Ninka waa taqaaniin ya Manka FX, the one and only ya trader mwenyewe. Anyway, hadalkii aan ugu dheereynin, ninkan waa taqaaniin. Ninkan haddaa aragto Hodana aragtay Instagram live uu soo galay, wax hore inay tahay iyo xalay inay tahay ma kala garanaya, laakiin muuqaalkan hadda markay arkay 18 hours ka soo wareegtay. Marka waxaa u badisaa hadda markay dalxiiska Malaysia ay joogaan, xariifkan cirkaa lagu jiraa, Sawaaxili laskaga hadlaa, ma fahanta? Dadka commentigooda akhrisanaya wuxuu sheegayana kulligood waa run. Wuxuu sheegaya dhan uu ka hadlaya waa run. Qofka markuu cirkaa ku jira daacad waa, been ma sheego. Anaa kuu fasiraa marka wuxuu sheegay word by word, laakiin waxaa kaa codsanaya muuqaalkan share, repost, followdan ii taabaniyo. Aad iyo aad amaasantee. Muuqaalkaas la daawano.
Piga hiyo kitu, piga hiyo kitu hadi ipate adabu. Unajua saa zingine kitu yenye mdema anaweza baki kwako kama una pesa ni hiyo kitu. Kama haupigi hiyo kitu venye nafaa, walai dem anaenda, walai bila. Kuna jamaa atashika tu mwenye watasikizana. Mademu aminikangi, wewe unadhani uko solo bro, mademu wanaweza enda huko Pigwe, lakini wewe unasahaulika, lakini wewe chance yako ukipewa, piga ni kama unaambiwa kesho bro, kesho una dedi ama upige kitu, piga mpaka waseme, "Ah bro, that's what."
Piga hiyo kitu de hadi kuwe na adabu fet. Piga hiyo kitu hadi kuwe na adabu. Marka hadalka suugaantu ku hadlayaa, dadkii fahmayn wiilka Swahili ku hadla, ma fahanteen? Wiilkana waa taqaaniin, Manka FX ya Hodan waa garanaysiin ya islaanta maalmaha dhan la hadal haayo, ma fahantay? Dalxiiska ka bixila magaalo to magaalo ya waddan to waddan, wiilkaas waay, ma fahanteen? Marka wuxuu dhahay, "Piga hiyo kitu hadi kuwe na adabu." Dadka Swahiliga fahmayn in badan sujuu hata dad baa ku caysan sujuu maanta ku faa'iidaysiin. Piga hiyo kitu hadi kuwe na adabu. Hadalka suugaantu ku hadlayaa wuxuu leeyahay geedkaa markaa qabato, yacni qofta markaa isqabataan camal oo kale ya iyo kitu uu leeyahay. Marka bahalka magaciisa saxda kuma hadlaya, ma fahan? Wuxuu leeyahay geedkaa markaa isqabataan ya qofta caadi u taag, ma fahamta? Caado u dabsaar ya ilaa geedkaas mise bahalkaas uu edab ka yeesho. Wuxuu kaluu dhahay, haddaa lacag haysanuun de kama una pesa, dem anaweza kaa na wewe ni kama unaweza piga hiyo kitu, mfahant? Yani haddaa lacag haysin, waxa keliya naag kugula joogi karto waxa waaye inaad naagtaa si fiican u dabsaari karto, fahmusa? Waxa kaluu dhaha waaye hadalkaan iisoo gaabinaa. Waxa kaluu dhaha waxa waaye naagaha lama aaminu dhe, mafahant? Naagaha lama aaminu dhe. Hawa na wanawake hawaaminikangi dhe, mafahant? Unadhani uko peke yako, unadhani wewe ni solo, keliya anaata isku malaynaysa oo dhe, mafahant? Halka maalina marka fursad ku soo hesho ku dhehe yaa waxaa u garaacdaa camal geedkaas sida adoo lagu dhehe beri waa dhimanaya ya uchape ukipata chance u dheh ya fursad marka lagu siiyo qofta, yani markay fursad ku siiso kusoo marto. Wuxuu dhahay geedka waxaa u garaacdaa sida adoo lagu dhahay beri ma gaaraysa, waa dhimanaya, mafaad? Allah, walaahi billah, qofka wiilka intuu sheegay marka intaas waaye. Meeshuu live kaga jirana waa Instagram, TikTok ma aha. Marka muuqaalkan inuu muuqaal hore u ahaa iyo in muuqaalka hadda uu yahay livekan aan kala saari karin, laakiin pageka TikToka la soo geliyey 18 hours ago, which means 24 saac oo dhammaanin xalay miya markay habeen u tahay soo galay wiilkan, fahanti? Waxaana u badisa hadda markay dalxiiska ay ku jiraan. So hadalka muhiimadiisa maaha muuqaal hore inuu ahaa iyo muuqaal hadda inuu yahay. Hadalka muhiimadiisa waxa waaye laba siyaaboodaa ka dhihi rabaa wiilkan arrintiisana. Waxaa ka dhihi rabaa naagaha gabadhaa buunbuuninayana arrintaas wax baa ka dhihi rabaa. Horta legendkan rag badan aa cuqdad u qaada, rag badanaa nacay, ma fahanti? Juuya naagtu wata isu u baashaala, xaasidka iskama waa, ma fahanti? Ani dhaadhaana u malaynaya, laakiin this kind of mentality hadduu leeyahay, because at the back of his mind this nigga knows maanka naagtan lacag jecel makugula joogta, lacagtaada kugula joogtaa, fursaddaa ka faa'iidayso, ma fahanti? Lacagtaada baashaal iyo mataqaanaa bahal ku helo dhan, fahanti? Qofka markuu cabsan yahay mise markuu geedi intuu cabcirkaa ku jiro been ma sheego. Iga soo qora, waa marka keliya qofka runtu sheega, fahanti? Wiilka arrintiisa marka xagga iga dhig. Doqomiinta, dhaadhaanta, dabaaliinta, xaliimooyinka mataqaanaa gabadha lugoynaya ku hayay, wallaahi bilaahi nin rageed hadda heshay, nin fahmaya hadda heshay, nin on ya war isiiya see dareemaysiin, see dareemaysaa? Wallaahi nin rageed hel, wallaahi I'm happy for Hodan. Maskaxdaada intaa ka shaqaysiisay yaa nin iyo naag isqabin dalxiisaya iscaafinaya aa naftaada ugu sheekeynaysa. Ilaahay waa qafuur raxiim. Ninkii kaasiiba fahanti wuxuu ku leeyahay chapa hiyo kitu, geedkaa garaac saaxib, keligaa matiida waa is ogteeye, fahanti?
Dhalinyaradu dhiirigelina, marka raggu dhiirigelina, wuxuu leeyahay fursad hadday ku soo marto, yaa geedkaas waxaa u garaacdaa sida adoo lagu dhow wili. Hadalladiisa markaa sii fiirsana waa.